والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وموضوعني qaybtiisii labaad, sifatu nnaari, tilmaanta ama tilmaamaha naarta. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala oo noogu soo dambeysay ashaddu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka dadka ugu cadaabka darani waa kuwee? Rabbigeen subxaanahu wa tacaala muxuuse ka yidhi? Qaala Allahu tacaala: alqiyaa fi jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib aladi jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Alle wuxuu yidhi: jahannamo ku tuura gaal kasta oo madaxadayg u saaxiiba. Gaaladu waa kala dembi badan yihiin, waa kala madax adag yihiin, xaqa la dagaalankiisa way u kala dhow yihiin. Rabbi wuxuu yihi: mannaacin lilkhayri muctadin muriib, oo khayrka u mancin badan oo muctadiyo haddana xadgudub badan, soohdinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo seerihiisana ka tallaaba, shareecadii Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyeyna aan u aabayeelin oo shaki badan. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar, kaasoo yeelaya Alle la jirkiisa ilaah kale iyo macbuud kale. Alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, waxaa loo odhanayaa ku tuura cadaabka ugu daran, ku tuura baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xiga Fircoon iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii baa ku xiga. Rabbigeen waata uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircoon iyo aalkiisii waxaa ku degay cadaabkiisii ugu xumaa. Cadaabka ugu xun ee ku degay muxuu yahay? Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naarta ayaa loo soo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba. Meesha laga soo quraacinayaa waa naar, halkay ka soo qadaynayaan gelinka dambena waa naar. Ciyaadan billaah. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinka saacadda qiyaame ay qumi doonto ee istaagi doontana waxaa loo odhan doonaa Fircoon iyo aalkiisa waxaad gelisaan cadaabka ugu daran. Waata Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwii gaaloobay ee jidka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka leexinayey waxay leeyihiin, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Waxaanu u siyaadinaynaa cadaab, cadaabkoodii baanu cadaab ugu dul siyaadinaynaa. Sababtu maxay tahay? Fasaadkii ay arlada fasahaadinayeen darteed. Sidoo kale munaafiqiinta iyaguna ugu darano: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu waxay leeyihiin darka ugu hooseeya naartu waa darakaad iyo qeybo kala hooseeya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ee naarta Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: walan tajida lahum nasiiraa. Ma helaysid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuwo uga gargaara oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka badbaadiya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fawarabbika lanaxshurannahum washayaadiin. Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waanu soo shirin doonaa kuwan gaalada ah iyo shayaadiintii xaqa ka baadiyeysayba, waanu soo shirin doonaa. Suma lanuxdirannahum xawla jahannama jisiya. Kadibna waxaanu soo xaadirin doonaa jahannamo hareeraheeda ayaanu keeni doonaa iyagoo jilbaha u yacni markaa jilba xidhan ayaanu keeni doonaa. Suma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Koox kasta waxaanu ka saari doonaa cadaabka Ilaahay, waxaa loo dareerin doonaa kooxiba kooxdii ay ka madax adkayd, kooxiba kooxdii xaqa ay uga fogeyd ayaa loo dareerin doonaa baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Annagaa u ogaal badan baa la leeyahay subxaana wa tacaala kuwa ku habboon gelitaan la geliyo naarta Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi isaga kaa yaqaan. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan saxiixa, min xadiisi Abi Hureyra, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: takhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaama. Luqun, waxa luqun dheer leh baa naarta ka soo bixi doona oo laga soo saari doonaa maalinka qiyaame. Lahaa caynaani tubsiraan. Shaygaa luqunta dheeri wuxuu leeyahay laba indhood oo meel dheer uu wax kaga arkayo, laba indhood oo wax ku arkayuu leeyahay. Wa udunaani tasmacaan. Wuxuu leeyahay laba dhegood oo uu wax ku maqlayuu leeyahay. Wa lisaanun yandiq. Carab uu ku hadlayana wuu leeyahay. Talo muxuu ku hadli? Wuxuu leeyahay: innii wukiltu bihalaasatin. Waxaa la ii wakiishay oo la ii tala saartay saddex. Kulli jabbaarin caniid. Mid kastoo qasbid badan, qasbid badan oo madax adag baa la ii wakiishay. Wa maca Allaahi ilaahan aakhar. Iyo mid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa alle cid kale la wadaajiya, xuquuqdii Rabbi cid kale ula qaybiya. Wa bilmusawiriin. Kuwa nafleyda iyo noolaha Alle subxaana wa tacaala suuraynaya ayaa la leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaasaa yacni saddexdaasaa la ii wakiishay inaan cadaabka u jiido ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sida uu ka warramay luquntaasi ay odhanayso. Xadiiska Cabdullaahi bni Mascuudna wuxuu leeyahay radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama. Dadka waxaa ugu cadaab daran maalinka qiyaame almusawiruun, kuwa dadka sawiraya, kuwa nafleyda iyo noolihii Alle subxaana wa tacaala sawiray, noolihii Alle suureeyey ee suuradta ugu wanaagsan Alle uu u sameeyey, kuwa suuraynaya ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qolada kale ugu cadaabka daran waxaa nabigeenu sala allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay xadiiska Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud aydan ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama. Dadka maalinka qiyaame waxaa ugu cadaab daran rajulun qatalahu nabiyun. Ruuxa ugu ayaanka darani waa kuma? Waa ruux nebi uu dilay, nebi baa dilay. Aw qatala nebiyan, ama nebi buu dilay.
Wa mumasilan min almumasiliin, wa imaamu dalaalatin, nin imaam ah, hogaamiye ah oo asagu dadka baadiyeeyo, xaqa ka baadiyeeya, jile jilayaasha ka mida oo ummadda sharka iyo shaydaanka ku hogaamiya. Waxa uu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wa imaamu dalaala, imaam ummadda xaqa ka baadiyeeya, wa mumasilun min almumasiliin, iyo mid jilo ah oo jilayaasha ka mida. Haddaynu ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama aynu tilmaannay, dadka yaa ugu cadaab fudud? Ahwanu ahli nnaari cadaaban. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, dadka ruuxa ugu cadaabka yari maalinka qiyaame waa rajulun calaa akhmasi qadamayhi jamrataan, waa nin labada gomadood ama labada cidhbood laba dhuxulood loo saarayo. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: yaqlii minhumaa dimaaquh, labadaa dhuxulood ee cidhbaha loo saaray baa maskaxdiisu ay la karaysaa, kamaa yaqli lmirjalu bilqumqumi, sida dheriga yacni shayga la saaray ee kulul markaa uu la karkaro. Bukhaari iyo Muslim baa saxiixooda ku wariyey. Xadiiska Cabdullaahi bnu Cabbaasna wuxuu leeyahay: ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Daalib, dadka waxaa ugu cadaab yar Abu Daalib baa ugu cadaab yar. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wahuwa muntacilun binaclayn, wuxuu xidhan yahay laba kabood oo naar ah. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: yaqlii minhumaa dimaaquh, labadaa kabood ee naarta ee lugaha loo geliyey oo jidhkii kale aan la gaadhsiin baa maskaxdii ay la kartay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Riwaayo saddexaad min xadiisi Abi Saciid Alkhudri fi saxiixayn waxa uu leeyahay annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam wadukira cindahu camuhu Abu Daalib. Nebigaa waxaa la weydiiyey adeerkii Abu Daalib wuu ku difaaci jiray, qabyaalad buu kuu taageeri jiray, shafaacadaadu wax ma u taraysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa laga yaabaa shafaacadaydu inay wax u tarto maalinka qiyaame. Waxay u taraysaa ahlu fii daxdaaxin min annaar, waxaa la yeelayaa raysmagaadho naara ayaa naarta loo gelinayaa. Yabluqu kacbayhi yaqlii minhu Ummu dimaaqih, labada canqow baa naarta loo gelinayaa, ciyaadan billaah. Marka loo geliyana maskaxdiisa ayaa karaysa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Su-aal baa la weydiinayaa dadka ugu cadaabka yar. Maa yuqaalu liahwani ahli nnaari cadaaban, waxaa loo odhanayo dadka ugu cadaabka yar su-aasha la weydiinayo bal fiiri. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadow bih min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Kuwii gaaloobay hadday u sugnaan lahayd waxa arlada guudkeeda oo dhan oo hanti iyo xoolo ah iyo wax la mida la jirkeeda, liyaftaduu bihi, si ay isugu furtaan oo cadaabka Ilaahay isaga badbaadiyaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala min yani maalinka qiyaame maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim, lagama aqbaleen Waxayna leeyihiin cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Fi saxiixayn waxaa ku sugan xadiis fasiraya aayadda. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: yaquulu allahu tacaala liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama. Allah wuxuu ku oranayaa dadka ugu cadaabka yar maalinka qiyaame: low anna laka maa fi lardi min shay akunta taftadii bihi. Haddii waxaa arlada ku nool maanta lagu siin lahaa, cadaabka Ilaahay ma iskaga furan lahayd oo ma iskaga badbaadin lahayd? Fayaquulu nacam, wuxuu odhanayaa: Rabbiyow haa, waan isku furan lahaa. Markaasaa fayaquulu rabbi, rabbi baa wuxuu odhanayaa: aradtu minka ahwana min haada, intaa wax ka fudud baan ku weydiistay. Wa anta fii sulbi Aadam, adigoo dhabarkii aabbaha Aadam ku jira, an laa tushrik bii shay-a, inaadan ii shirki samaynin, xuquuqdayda iyo cibaadada inaad ii badhax tirto, shirkiga iyo wax la wadaajintana aad iga ilaaliso. Fa abayta ilaa an tushrika bii, waa diiday inaad ii shirki samayso oo wax ila wadaajiso mooye wax kale waa diiday. Salaasilu jahannama wa aqlaaliha, silsiladaha jahannama iyo xadhkaha jahannamo yaalla ee markaa wax lagu xidhxidhayo, oo in badan inaynu Ilaahay ka barino inuu Rabbi naga badbaadiyo la doonayo. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciira. Alle wuxuu idhi: waxaanu u diyaarinay gaalada silsilado iyo luquntooda xadhko lagu xidhayo iyo saciiraanu u diyaarinay, ciyaadan billaah. Aladiina kadabuu bilkitaabi wa bima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi lxamiim. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacala, ashaa ku jirtaa jinsiyo kutubtii rabbeeniyeen. Wabimaa arsalnaa bihi rusulanaa, rususheeda wixii aan la soo dirnay bay beeniyeen. Fasawfa yaclamuun, saban dambay ogaan doonaan. Waa marka maxkamadda Rabbi la taagan yahay, waa marka ruuxii iskibrin jiray aanu iskibrin karin, waa marka Rabbi odhanayo subxaanahu wa tacaala: liman ilahi alwaaxidi alqahaar, ayna aljabaabira, ayna muluuku alard? Aaway boqorradii arladu, aaway kibirkii iyo iskibrintii, aaway isla weynaantii? Waa ruux qaawan oo balagtii qaba oo qoraxdii mayl loo soo jirsiiyey. Markaasuu wuxuu leeyay: yaa rabbi, Rabbiyow, meeshan maruu naga kaxe. Rabbi wuxuu yihi: id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Qorahooda waxaa lagu xidhxidhay silsilado ayaa lagu jeebeeyey, luqmahooda xadhko ayaa lagu xidhay, silsilado ayaa lagu jiidi doonaa. Fi lxamiimi suma fi nnaari yusjaruun, biyo kulul dhexdooda, kadibna naarta ayaa lagu hurin doonaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiima wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Rabbi wuxuu yidhi: agtayda waxaa ahaaday xadhko iyo naarta jaxiima la yidhaahdo ayaa ahaaday, wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima, raashin mergesho u saaxiiba oo ay ku mergenayaan iyo cadaab xanuun kulul baa ahaaday baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la odhanayaa: khuduuhu fagulluuh suma aljaxiima salluuh. Qabta oo geliya Oo jaxiimo geliya. Suma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Kadibna waxaad ku xidxidhaan silsilad ku jeebeeya 70 dhudhun ah. Maxaa lagu galay Rabbiyow? Ruuxaasi muxuu sameeyey? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Allah weyn subxaanahu wa tacaala maanu rumaynin, iimaankii baa loogu taag waayay yaa tawaab. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana kumaanu boorinayn, inuu isagu siiyo iska daay. Sifatu dacaami ahli nnaar, cuntada ay cunayaan seebay u taallaa. Ina shajarata zaquum kalmuhli yaqlii fi lbutuun kagalyi alxamiim. Alasiim kalmuhli yaglii fi lbutuun kagalyi alxamiim. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, geedka saquumka la yidhaahdo waa dacaamka kuwa dembaabay, waa sida gufadhka oo kale. Yaqlii fi lbutuun, caloosha ayuu karinayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kagalyi alxamiim, sida biyaha kulul ee karkaraya markay islaba rogaan sidaas oo kale. Adalika khayru nusulan am shajaratu zaquum? Inaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin, inaha shajaratun takhruju fi Asli aljaxiim, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, fainahum laakiluuna minha famaali'uuna minha albuduun, suma ina lahum calayha lashawban min xamiim, suma ina marjicahum la ila aljaxiim. Ilahay wuxuu isbarbardhigayaa jannooyinka qiimiga badan ee Ilaahay mu'miniinta iyo addoomihiisa ahlu khayrka ku galladaysanayo. Adalika khayrun nusulan am shajaratu zaquum? Jannadaa qiimiga badan ee aan laga gaboobeyn, ee aan laga geeriyoonayn, ee aan lagu bukoonayn, ee dadku ay dhallinyarada ay wada yihiin, ee damiirkooda uu degan yahay, oo wax kastoo lagu raaxaysto iyo wax kastoo shahwada lagu guto Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ma taas baa khayr badan xagga martiqaadka am shajaratu zaquum, sida geedka saquumka la yidhaahdo? Saquumu maxaa tahay? Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala, innaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin. Geedkaa waxaanu ka yeelnay daalimiinta mid lagu fitneeyo. Gaaladii qeyb ka mid ah intay timir iyo isku googoosteen bay saquumka Maxamed sheegayaa waa ka fitnatan lildaalimiin, inahaa shajaratun takhruju fi Asli aljaxiim. Waa geed waxay ka baxdaa jaxiimo salkeeda. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Geedkaasi sidee buu u yaallaa? Ya subxaana Allah, bini aadamka qalbigiisa waxaa ku suuraysan shaydaanku inuu fool xun yahay, malaa'igtuna ay qurux badan tahay. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, ubaxiisa iyo laamihiisa. Fa inahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun. Geedkaa xaggiisay ka cuni doonaan. Alla maxaa caloosha uga buuxin badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Famaali'uuna minha albutuun. Alla maxaa caloosha uga buuxin badan Geedkaas marka geedka caloosha ay ka buuxiyaan buu caloosha u istaagi. Cuntada bini aadamku cuno qaarna saxaray u baxdaa, gadaal bay ka timaadaa, qaarna jidhkiisaa nafaqo yacni ugu baahan. Suma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Kadibna waxay ku cabbayaan biyo kulul oo geedkaa lagu barxay bay ku cabbi doonaan, sharaab baa looga dhigaya. Suma ina marjicahum la ila aljaxiim. Geedkii markay cabbaan meesha ay ku laabanayaan, hadh iyo hoos iyo hadhsi ay u doonanayaan, waxa weeye waa jaxiima ayay u doonanayaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Cunto kale uma sugnaanin ilaa geedka dariica la yidhaahdo mooyaane. Laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Ku naaxi maayaan, gaajana ka deeqi maayo. Cunto waxaa loo cunaa in lagu naaxo ama inuu gaajo kaa deeqo. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ilaa min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Maanta meeshan wax qaraabo iyo wax u damqadaa uguma sugnaanin. Walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Cunto ay cunayaanna ma jiro ilaa dheecaanka iyo malaxda iyo carunka ahlu naarka mooye, wax kale ma cunayaan. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Ma cunayaan kuwa gefay mooye cuntada cid kale Ilaahay kuba abaalmariyo. Alle waa alle caadilo, shay walba meesha ku habboon dhiga. Sifatu sharaabi ahli nnaar. Cabitaanka ay cabayaan tolow seebuu u yaalaa? Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannama wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kuli makaan wma huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun galiid. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Way furitaan dalbeen iyaga iyo muslimiinta in la kala xukumay dalbeen. Waxaa hoogay mid kastoo qasbid badan oo gaal ah ayaa hoogay. Min waraa'ihi jahannama wayusqaa min maa'in sadiid. Gadaashiisa waxaa ahaaday, yacnii jahannama ayaa ahaatay, waxaa laga waraabinayaa biyo malaxa iyo carunka iyo dheecaanka ahlu naarka ayaa laga waraabinaya. Alle wuxuu leeya: yatajaracuh walaa yakaadu yusiiquh. Wuu liqliqayaa, mana sigayo inuu dejiyo, dhuuntiisa ay dhaafaan. Wayaatiihi almowtu min kulli makaan. Geeridii baa u imaanaysa, meel kasta way uga imaan. Wamaa huwa bimayit. Mid dhimanaya maaha oo meesha laguma dhinto. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Gadaashiisa waxaa ahaaday cadaab qalafsan oo xoog leh oo qarale baa ahaaday baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasuquu maa'an xamiima faqadaca amcaa'ahum. Waxaa laga waraabiyey biyo kulul. Markay caloosha ka cabeen bay uurku jirtii iyo xiidmihii bay gadaal ka dhigeen, uurkooda wixii ku jiray baa googo'ay. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi alwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Alle wuxuu leeyahay daalimiinta waxaanu u diyaarinay naar Koobta ayaanu u diyaarinay oo derbiyadeeda lagu wareejiyey. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli. Hadday gargaar dalbaan, hadday Rabbi oo hana la waraabiyo yidhaahdaan, waxaa laga waraabinayaa biyo sida saliidda marka la kululeeyo gufadhka iyo qashinka ka soo hadhoo kale u madoobaaday. Markaasaa Ilahi wuxuu leeya yashwi lwujuuh, heerkulkoodu intuu maraya. Muxuu yahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala Qur-aanka isagoo noogu tilmaamaya wuxuu ihi: faaladiina kafaruu qudicat lahum siyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Kuwii gaaloobay waxaa loo gogoyn doonaa oo loo jarjari doonaa dhar naar ah, madaxyadooda dushoodana waxaa lagu shubi doonaa biyo kulul. Watara almujrimiina yowma qadiraanin. Subxaana wa tacaala mujrimiintii iyo dembiilayaashii oo maalinkaa isku xidho xidhan silsiladaa lagu jeebeeyey. Saraabiiluhum min qadiraan, sarwaalada iyo dharka ay sitaan waa naxaas. Wa takshaa wujuuhahum annaar, wejiyadoodana waxaa daboolaysa naar, hanfiga ayaa shiilaya. Furushu ahli nnaar, gogashoodu maxay tahay? Maxay goglan doonaan? Maxaa loo dhigi doonaa? Ilahay wuxuu leeyahy lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Waxay jahannamo ay ku leeyihiin gogol, dushoodana waxaa ahaaday daboollo naara ayaa lagu daboolayaa. Wakadalika najzi aldaalimiin. Xasratu ahli nnaar, qoomamo, calaacal, tiraanyo, murug, ilmo iyo oohin intaba way u dhammaadeen. Ilahay waata uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim. Sidaasaa Ilaahay acmaashoodii wuxuu ugu tusinayaa qoomamo iyadoo dushooda ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, kuwa naarta Rabbi subxaanahu watacaala ka baxayana ma aha. Xadiiska Abu Hureyra noo tilmaamaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahy Abu Hureyra: qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu axadun aljanna, ruux jannada gelayaa ma jiro, ilaa uriya maqcadahu min annaari low asaa'a, ilaa waxaa la tusinayaa booskii uu naarta ku yeelan lahaa hadduu xumaato sameeyo. Waxaa la odhanayaa Ilaahay baa ku hanuuniyey, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaad xumaato samayn lahayd booskaasaad naarta ku yeelan lahayd ayaa lagu odhanayaa. Liyasdaada shukran, si uu u siyaadsado mahadnaq Alle subxaana wa tacaala uu mahadnaqayo. Walaa yadkhulu nnaara axadun, ruux naarta gelayaa ma jiro, Ilaa uriya maqcadahu min aljanna, ilaa waxaa la tusinayaa booskii jannada uu ku lahaa baa la tusinayaa. Waxaa la odhanayaa low axsana, hadduu wanaag aad samayn lahayd booskaasaad yeelan lahayd, laakiin liyakuuna calayhi xasratan, si ay qoomamo ugu noqoto. Hadaad wanaag samayn lahayd booskaasaad heli lahayd, laakiin booskaagii cid kale la dhexal siiyey. Ulaa'ika hum alwaarisuun. Bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Maalinka qiyaame dadkii barhkood baa barhka kale ku kufriyaya, barhkood baa barhka kale nacdalaya, hoygooduna waa naar. Gaaladana wax u gargaarayaa uma sugnaanin. Laa tadcuu lyawma subuuran waaxida wadcuu subuuran kasiiraa. Maanta hoog keliya ha u yeedhanina, hoogag badan u yeedha baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Waxaa la odhanayaa ummadihii loo odhanayaa gala, ummada dhexdood gala, ummadahaasoo idinka hortiina tegay oo jinka iyo insiga ka mida, naarta la galaa la odhanayaa. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, markastoo ummadii ay gashaba walaasheed iyo ummaddii ay isku hadafta ahaayeen ayay nacdalaysaa. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, ilaa dhammaantood markay naartii isku soo wada gaadhaan, qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Kuwoodii horreeyey baa waxay odhanayaan kuwii dambe, Rabbiyow kuwani waa kuwiina baadiyeeyey, waa dadkii xaqa inaanu ka lunno sabab noogu ahaa, iyagaana dhumiyey, yaa Ilaahay ow iyaga cadaabka u laban laab. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo walbo idinka idinka mida laban laab bay leedahay, laakiin idinku waxba ma ogidin. Wa qaalat uulaahum liukhraahum, kooxdoodii horraysay, ummadihii horreeyey ayaa ummadihii dambe waxay ku odhanayaan maa kaana lakum calayna min fadlin faduuquu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Wax fadliya iyo wax abaaloo aadna dheer tihiin ma jiro, yacni cadaabka Ilaahay dhandhamiya wixii aad kasbateen darteed camalkiinii ku dhandhamiya. Noocyada min asnaafi almucadabiina fi nnaar, dadka naarta lagu cadaabayo markaynu qaybo ka mida tilmaano, qaatilu nafsi almacsuumati camdan, naftii macsuumka ahayd ee dhiiggeeda la ilaaliyey ruuxii ulakaca u dilay baa ka mida. Waata ilaaliya waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ruux mu'mina ruuxii ulakacu dila abaalmarintiisu waa jahannama, wuuna ku waarayaa, allana waa u cadhooday, waana nacdalo, naxariistiisa ayuu ka dheereeyey, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn ayuu alle u diyaariyey subxaana wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Bukhaari Cabdullaahi bni Camr ibni Caas uu warinaya waata uu ku leeyahay man qatala mucaahidan, ruux mucaahid oo muslimiintu ay ballan kula jirtay ruuxii dila, lam yarax raa'ixata aljanna, ma uriyo urta jannada ma uriyo. Wa ina riixahaa yuujadu min masiirati 40 caaman, urta jannada iyo carafta jannadana waxaa laga helaa 40 sannadood meel loo socdo. Marka salawaatullahi oo caawa doono Xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh riyada uu ku fasiray oo ah dadkii sunaada ahaa iyo kuwii ribada cuni jiray iyo kuwaan qur-aanka ku dhaqmi jirin, saddexdaas baynu ku gaabsan doonaa. Samura ibnu Jundub fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhih. Nebi Maxamed wuxuu ahaa markuu salaad tukado wuu nagu soo jeesan jiray, wejigiisa ayuuna soo qaabilin jiray. Faqaala: man ra'aa minkum alleylata ru'ya? Su-aasha koowaad ee Nebi Maxamed saxaabada weydiin jiray waxay ahayd: xalayaa riyo ku riyooday? Ayuu nebigu odhan jiray. Fain ra'aa axadun ru'ya qasahaa. Hadduu ruux ru'yo arkay oo ku riyooday uu jiro, nebiga ayuu u sheegi jiray, nebiguna salawaatu rabbi wuu uga qisoon jiray. Fayaquulu maa shaaa Allah, wuxuu odhan jiray wixii Ilaahay subxaana wa tacaala riyadaa ka garansiiyo. Fasa'alanaa yowman, maalin maalmaha ka miduuna su'aalay: hal ra'aa axadu minkum leylata ru'ya? Cawada yacni xalay ruux riyo arkay maydinku jira? Qulnaa laa. Qaala wuxuu uhi: laakinii ra'aytu leylata rajulayn. Haddaydan idinku riyo arag, aniga ayaa xalay waxaan ku riyooday riyo ee iga dhegaysta. Laakinii ra'aytu leylata rajulayn, xalay waxaan arkay laba nin, waa laba malag oo isu soo matelay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Atayaanii fa akhadaa biyaddii, way ii yimaadeen kadibna gacanta ayay i qabteen. Fa akhrajaanii ila alardi almuqadasa, waxa ay ii bixiyeen oo ii kaxeeyeen dhulka dahiran xaggiisa, Bayt Almaqdis bay ii kaxeeyeen. Faidaa rajulun jaalisun wa rajulun qaa'imun biyadihi kaluubun min xadiid. Ikhwaanii fillaah, akhawaatii fillaah, xadiiskani waa xadiis aada iyo aada u layaab badan oo ruuxa muslimkaa dareenkiisa wax ka beddelaya. Markay Baytalmaqdis ii kaxeeyeen, faidaa rajulun jaalisun, laba nin buu nebigu ku soo baxay, nin wuu fadhiyaa, wa rajulun qaa'imun biyadihi kaluubun min xadiid. Ninka fadhiya nin baa dul taagan, bir qalloocan oo xadiida ayuu haystaa. Markaasaa inahu yudkhiluhu fii shidqih xataa yabluqa qafaah. Maqas qowlalada ayuu ku dildillaacinayaa, ku jeexjeexayaa ilaa qadaadka uu gaadhsiiyo. Markuu qadaadkii gaadhsiiyaa, qowlalkii sidiisii lagu soo celinayaa. Intuu ka kale sii dilaacinayaa, kii kale sideediisii uu kusoo noqonayaa. Suma yafcalu bishidqihi alaakhar mithla dalik, qowlalkiisa kale iyo cankiisa kalena sidaasuu u jeexjeexayaa. Wayalta'imu shidquhu haada, kadibna waxaa isku dhegayaa qowlalkiisii kale ayaa sidiisii badbaadadii iyo caafimaad qabkii lagu soo celinayaa. Fayacuudu fayasnacu mithlahu, kadibna wuu ku soo laaban sidii oo kale ku samayn. Qultu maa haadaa, waxaan ku idhi kani muxuu yahay? Waaba silcay oo silic iyo saxariir baa la mariyey. Wadi bay yidhaahdeen calaa rajulin mudajicin, ilaa aanu soo gaadhnay nin qadaadka u jiifa, wa rajulun qaa'imun calaa ra'sihi bifihrin aw sakhra, ninkaa jiifee jeegada iyo qadaadka u jiifa waxaa dul taagan nin baa dhagax weyn la dul taagan. Fayashdakhu biha ra'sahu, dhagaxii weynaabuu madaxiisa uu ku burburinayaa. Faidaa darabahu tadahdahahu alxajar, markuu dhagaxa ku garaaco dhagaxii baa wilinwiiloonaya. Fandalaqa Ilayhi liya'khudahu falaa yarjicu ilaa haada xataa yalta'ima ra'suh. Dhagaxii buu soo qaadanayaa, inta uu dhagaxa ku maqan yahay wuxuu ku soo laabanayaa madaxii oo bogsaday buu ku soo laabanayaa. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, facaada ilayhi fadarabahu, kadibna wuu ku soo laabanoo sidii horuu u garaaci, dhagaxii buu ku garaacayaa. Subxaana Allah. Qultu man haada? Waxaan ku idhi kani waa kuma, muxuu yahay qofka sidan loo gelaya, waa mid silcaye. Qaala waxay idhahdeen indaliq, inawadi. Faindalaqnaa ilaa saqbin mithli tanuur, kadibna waanu baxnay. Waxay soo mariyeen god sida foornada rootiga iyo cajiinka lagu dubo oo kale ayay soo mariyeen. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasic, godka xaggiisa sare iyo afka sare waa ciriiri, xaggiisa hoosena way ballaadhan tahay oo waa waasic. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi yatawaqadu taxtahu naarun, godka hoostiisa waxaa laga shidayaa oo ka holcaya naar iyo olol baa ka baxaya. Faida iqtaraba irtafacuu xataa kaada an yakhrujuu, faidaa khamadat rajacuu fiiha. Dabkaasi kor buu u soo qaadi ilaa dadka gudaha ku jira ay ku dhowaadaan afka inay ka soo baxaan. Markuu dabkii gamaaro hoos u dhacay, hoos u degi, haddana kor buu u soo qaadi. Wa fiiha rijaalun wa nisaa'un curaat, waxaa ku jira dumar iyo rag qaaqaawan baa ku jira. Faqultu man haada? Kuwani waa silceene, kuwanina maxay yihiin? Qaala indaliq. Faindalaqnaa, inawadi inawadi bay yidhaahdeen ilaa aanu baxnay. Xataa aataynaa calaa nahrin min damin fiihi rajulun qaa'imun calaa wasadi nahr. Waxaanu ku soo baxnay webi dhiig ah. Webiga dhiiggaa waxaa dhex taagan ninbaa bartankiisa taagan. Wa calaa shaati'i nahri, webiga dacalkiisana yacni nin kalaa taagan. Ramaa rajulun bayna yadayhi xijaaratun, ninka bannaanka taagan hortiisa dhagax baa yaalla. Fa aqbala arajulu aladii fi nnahri, ninkan dhagaxa ay hor yaalliin waxaa soo qaabilaya webigii dhiigga ahaa midkii ku dhex jiray. Fa idaa araada an yakhruja rama arajulu bixajarin fii fiih. Ninku markuu doono inuu webiga dibadda uga soo baxo, ninkii webiga dushiisa dhagaxa la taagnaabaa afka ugu ridaya. Faraddahu xaysu kaana, wuxuu ku celinayaa meeshii webigii dhexdiisii buu ku celinayaa. Kulamaa jaa'a liyakhruja ramaa fii fiihi bixajar, markastoo webiga uu ka soo baxaba hal dhagax buu afka ugu ridi. Fayarjic kamaa kaana. Faqultu man haada? Ahaa indaliq, inawadi bay yidhaaheen. Faindalaqnaa xataa intahaynaa ilaa rawdatin khadraa fiiha shajaratun cadiima. Way ila baxeen ilaa ay soo mariyeen beer cagaaran oo markaa dhir waaweyn ay ku yaaliin. Wa fii aslihaa shaykhun wa sibyaan, beertaa salkeeda oday iyo dhallinyaro ayaa iyo carruur baa joogta. Wa idaa rajulun qariibun min ashajara, beerta geed ku dhowna waxaa jooga nin. Bayna yadayhi naarun yuuqiduhaa, hortiisa waxaa ahaaday naar iyo dab uu shidayo ninkaasi. Fasacidaa biya fi shajara, labadii nin waxay ila fuuleen geedkii cagaarnaa. Wa adkhalaanii daaran lam ara qadun axsana minha, waxay i geliyeen daar aanan arag weligay wax ka wanaagsan oo ka qurux badan. Fiiha rijaalun shuyuukhun wa shabaabun wa nisaa'un wa sibyaan, daarta waxaa ku jira rag odayaal ah.
Daarta quruxda badan waxaa dhex jooga waa ahlu jannihii iyo shabaab iyo dhallinyaro, waxaa dhex jooga dumar, waxaa dhex jooga caruur. Suma akhrajaanii minhaa, way iga soo bixiyeen. Fasacidaa biya shajara, geed kale ila koreen. Fa adkhalaanii daaran hiya axsan wa afdal, daar daartii hore ka wanaagsan bay i geeyeen. Fiiha shuyuukhun wa shabaabun wa nisaa. Qultu dawaftumaani alleyla fa akhbiraanii camaa ra'aytu. Waxaan idhi caawa waa isoo dawaafiseen, caawa dhul badan baad isoo mariseen, ee iiga warrama bal wixii aan arkay iiga warrama. Qaala waxay idhahdeen nacam, ama aladii ra'aytahu. U fiirsada marka walaalayaal jawaabtii su-aalihii la yaabka lahaa jawaabtoodii waa tan, waana jawaabtana khusaysa ee inaan iska ilaalino la doonayo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxay ku yidhahdeen labadii malag, ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu fakadaabun yuxadisu bilkadiba. Midkii aad aragtay qowlalada maqaska lagaga dildillaacinayay waa beenaale, been abuurta oo dadka dhexdooda beenta ku faafiya. Waa siyaasigii, waa ninkaynu inagu siyaasiga u naqaanay, waa beenaalihii qabaa'ilka isku diri jiray, waa ninkii fadhi ku-dirarka atooraha ka ahaa. Fatuxmalu canhu xataa yabluqa alaafaaq. Been buu samayn jiray, beentaasaa laga xambaari jiray ilaa beentiisu jihooyinka ay gaadho. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu samaynayaa qowlaladiisa iyo carabkiisa iyo bishmihiisaa la dildillaacin doonaa ilaa qiyaamada, sidaasaa lagu wadi doonaa. Laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Aaway fadhi ku dirarkii, aaway qabaa'ilkii la isku dirayey, aaway ree hebelkii la sheegayey. Abaalmarin wuxuu u yeeshay beenawaaskii in qowlaladiisa saa loo jeexjeexo. Waaladii ra'aytahu yushdakhu ra'suh, kaasi waa kii koowaad. Ka labaad muxuu yahay? Hal hal baa laydiin weydiin doonaa. Midkii aad aragtay isagoo madaxiisa dhagax lagu burburinayo, farajulun callama canhu billeyl, qur-aankii bartay oo alla markaasuu habeenkii ka seexday. Ciyaadan billaah, ilahay nagama dhigo. Walam yacmal fiihi binnahaar, maalinkiina kuma camal falin. Yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, asaga naga gaadho saasaa madaxa looga burburinayaa, mas madaxaa laga dila. Waaladii ra'aytahu fi thaqbi, yacni kuwaad godka dhexdiisa aad ku aragtay, fahum azunaat, waa saaniyaashii, waa rag iyo dumarkii sinaysan jiray. Abaalkooda wuxuu noqday foormada rootiga in hoosta ay ka soo gubtaan. Waa dadka maanta sinada u arkaya wanaag. Markaasaa waxaa la odhanayaa heble iyo hebel wiilka u jooga waa meher ka horrays. Ilaahay baan idinku dhaashay, meher maxaa ka horreeyey? Subxaana allah. Dhallinyaro fara ka ciyaartay waayo oo waxaa la doonayaa in ceebtooda la asturo, laysku asturo. Yaa jawaab, war miyaan bulshadu muslimiin ahayn? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxay labadii malag ku yidhahdeen waaladii ra'aytahu fi nnahri, ruuxaadi webiga aad ku arkaysay isagoo dhagaxa afka loogu gurayo, aakilu ribaa, waa riba cunihii, waa midkii ribada cunay. Washaykhu fii Asli shajara, geedkii quruxda badnaa odaygii joogayna Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim buu ahaa. Wa sibyaanu xawlahu fa awlaadu nnaas, carruurtii hareerihiisa joogayna waxay ahaayeen dadka carruurtoodii. Waaladii yuuqidu annaara, ruuxii dabka hursanaya, dabka shidayey, maalikun khaasinu nnaar, waa Maalik, waa naarta midkii khasnad hayaheeda ahaa, furaheeda hayey. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakisuun. Aynu ku soo mar. Wa daaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta aada gashayna, daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta daarta ay u badan yihiin waayo, waa daartii geedkii quruxda badnaa. Wa amaa haadihi daar, daartan dambe ka sii quruxda badnaydna, fa daaru shuhadaa'i, daartii shuhadada weeye. Labadii nin ee caawa dhan dawaafinaya maxay yihiin? Wa ana Jibriilun wa haada Mikaa'iil, anna Jibriil baanahay, kana waa Mikaa'iil. Farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday. Fa idaa fawqii mithlu saxaab, waaba iyadoo dushayda ay tahay wax daruurta oo kale ah. Qaala waxay dhaheen: daaka mansiluk, waxaa daruurtaa kaa sarraysa aada moodo waa booskaagii. Faqultu waxaan idhi: dacaanii adkhulu mansilii, caawo waad isoo noojiseen ee idaaya aan booskayga gale. Qaala inahu baqiya laka cumrun lam tastakmiluh, waxay idhahdeen waxaa kuu hadhay cimri aadan weli dhammaysan. Falow istakmalta aatayta mansilak, yacnii haddaad cimrigaaga aada dhammaysato booskaaga waad iimaan doontaa oo jannada booskaad ku leedahay waad heli doontaa. Xadiiskaasi waa xadiis aad iyo aada u layaab badan oo Bukhaari uu ku tilmaamayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi suwar iyo qeybaha soo socdaan insha Allahu tacaala. Allahuma aati nufuusana anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kelmadda wanaagsan inuu nagu sugo maalmaha yaga, maalmaha ugu qiimaha badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno inuu nooga dhigo Alle subxaana wa tacaala. Ayaamaha aan adduunkan gebagabaynaynana maalmaha camalka yaga ugu wanaagsan uu ka dhigo, fitnooyinkana Alle subxaana wa tacaala uu naga dhowro, adduunkana uu nagu karaameeyo, aakhirana Alle subxaana wa tacaala karaamo iyo maamuus agtiisa uu naga siiyo. Dhammaan walaalahana fitnooyinka Alle subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo. Intii muraad leh muraadkooda inuu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo, wixii aan macsi lahayn. Intii jiranna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Akhuuna Xanafi iyo maaragtay dadka kale ee jiran oo dhan Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg dega ha siiyo. Yacni kurbada iyo dhibta ay dareemayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Inta kurbaysan kurbada Alle subxaana wa tacaala ha ka faydo. Awlaadooda iyo ubadkooda baariyaal Allah ha ka yeelo. Inta qoysaska qoysas khayr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, awlaad khayr qabtana Allah ha siiyo. Inta guurdoonkaana Ilaahay subxaana wa tacaala yacni guur xalaala oo khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.